Guddiga kheyraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee aqalka sare ee dalka ayaa kulan ku aadan dhul ay lahaayeen ciidanka cirka la yeeshay taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee aqalka sare, Ilyaas Cali Xasan, ayaa ka warbixiyey kulankaasi.
Maanta waxaan annaga u yeernay taliyaha ciidanka cirka, muxuu ahaa, si aan maaragtay wax uga weydiino dacwooyin naga soo gaaray bishii toddobaad 10-keedii ciidanka cirka, taasoo ku saabsaneed dhul ay leeyihiin ciidanka cirka maaragtay oo shirkado gaar loo leeyahay la siiyey. Arrintan dabcan mudday soo jiitamaysay, waxayna kasoo bilaabatay 2015-kii xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, xilligaas oo dhowr shirkadood maaragtay la siiyey dhulka ciidanka cirku ay leeyihiin inay maaragtay dana gaar ah ay u isticmaalaan. Arrintaas dacwooyin ka dhashay, ra-iisul wasaarihii markaas joogay Cumar Cabdirashiid oo dacwadaasi maaragtay laalay oona sheegay in muxuu ahaa la isticmaali karin ciidanka cirka dhulkoodii. Kadib dacwaddii iyo dhismihii dhulalkii ciidanka cirka iska lahaa oo socday, haddana waxaa maaragtay isla suurto gashay in xukuumaddaas xilligeedii markii dhammaadka ahayd 2016-kii inay siiyeen shirkado gaar loo leeyahay, inay haddana mar kale ay u fasaxeen oo isla ra-iisul wasaarihii xilligaas uu fasaxay. Xukuumadda hadda jirta markii ay timidna, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isagana aw maaragtay uu waxba kama jiraan ku tilmaamay xilligaasi muxuu ahaa in dhulkaasi dana gooniha loo isticmaalo.